Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, waxa uu sheegayaa: kullu nnaasi yaqdu, fabaa'icu nafsah, famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiid dheer bay jumladani u dambaysaa. Ereyo kookooban buu nebigu soo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo altahuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aan maa bayna alsamaawaati walard, wasalaatu nuur, wasadaqatu Burhaan, wasabru diyaa, walqur'aanu xujatu laka wacalayk, kullu nnaasi yaqdu. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intuu nebigu sheegay acmaal saalixaat ah oo Ilaahay loogu dhowaado, oo uu tilmaamay tuhuurku inuu iimaanka barhkii yahay, mahadnaqa Alle loo mahadnaqo ama la ammaanaana inay miisaanka buuxiso, Ilaahay oo xumaha laga tansiihiyo ama naqaa'ista aan loo nisbaynin subxaana Allah la yidhaahdo, loona mahad celiyo, la ammaano, alxamdu lilah la yidhaahdana, cirkiyo dhulka inta u dhaxaysa inay buuxiyaan, salaadu inay nuur tahay oo qofka muslimka ah nuurkiisa ay tahay, aakhirana nuur ay u tahay, sadaqadu inay Burhaan ama daliil caddaynaya qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa tahay, sabarku inuu if yahay, Qur-aanku inuu xujo adiga kuu noqonayo aakhiro ama xujo kugu noqonayo. Intaasoo dhan oo acmaashii khayrka ahaydee markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yihi: kullu nnaasi yaqdu, dadkoo dhammi way ka lahaan. Dadkaa wada ka lahay laba midunbay ku dhacayaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Fabaa'icu nafsah, dadkoo dhamm intay ka lahaan baa nin waliba naftiisa iibinaya. Marka fa muctiquhaa aw muubiquhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ama wuu xorayn, oo muxuu ka xoraynayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisuu ka xoraynaya, ama wuu halaagi oo wuxuu noqon doonaa qof cadaab kasbaday. Sida awgeed culimmadu waxay idhaahdaan bini aadamku nolosha tan subaxii iyagoo mashquulay soo ka baxaan, qof waliba wax ku socdo, laakiin waxa ay umuurta ay wadaan oo dhan labunbaa ka xasila, imaa inuu naf.